Qofka shahiidka ah oo waddada xaqaa ku shahiidoo ku dhintay, dembigiisa oo dhan waa la dhaafaa ila dayn. Wuxuu nebigu yidhi: yukfaru lishahiidi kullu denbin ila dayn. Qofka shahiidkaa dembi kasta waa loo dhaafaa ilaa daynka mooyaane. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maada lii in qutiltu fii sabiili illaah? Maxaan helayaa haddaan waddada Ilaahay ku dagaalamo oo ku dhinto oo la igu dilo? Nebigu wuxuu yidhi: aljanna, janno ayaad helaysaa. Markuu dhaqaaqay baa nebigu yidhi: ila dayn, dayn in lagugu leeyahay maahane. Saaranii bihi Jibriilu calayhi salaam aanifan, Jibriil baa hadda dhow igu siraystay oo ii sheegay. Wuxuu wariyey alimaamu Nisaa'i, Moxamed ibnu Jaxshi wuxuu yidhi: nebigaan ag fadhinnay maalin maalmaha ka mida, markaasaa nebigu madaxiisa kor u qaadoo xagga samadaa u fiiriyey. Madaxii markuu soo foorariyey nebigu wuxuu bilaabay gacantiisa wejiga saa inuu u saarayo, uuna leeyahay: subxaana Allah, maada nuzila min altashdiid, subxaana Allah, maada nuzila min altashdiid. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, adkaynta badan oo aad iyo aad loo adkeeyey oo la soo dejiyey aad bay u weyn tahay. Macnaha weyn waxa la soo dejiyey oo daynka ka hadlaya aad bay u adag yihiin. Nebigu madaxuu foorariyo, madaxuu gacanta saartay. Waan argagaxnay buu yidhi, waana aamusnoo qof hadlay ma jiro. Maalintii dambaa nebiga weydiiyo, waxaan idhi: maa haada atashdiid aladii nuzila calayh nuzil, maa haada atashdiid aladii nuzil, waxa la adkeeyey oo la soo dejiyey maxay yihi? Markaasaa nebigu dhaartay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih low anna rajulan qutila fii sabiili illaah, Ilaahay baan ku dhaartay haddii qof la dilo oo waddada Ilaahay lagu dilo oo jihaad xaqa uu ku dhinto, humma uxyiya, kadibna la soo nooleeyo, humma qutil, inta la soo nooleeyo masna la dilo, humma uxyiya humma qutil, mar labaadna inta la soo nooleeyo masna la dilo, maa dakhala aljannata xataa yuqdaa canhu daynu, jannada ma gelahayo ilaa daynka laga bixiyo. Qof jihaad ku jira oo jihaadkii lagu dilay oo jannadii u waajibtay oo la soo nooleeyey oo mar labaad la dilay oo la soo nooleeyey oo mar saddexaad la dilay, jannadii ma gelahayaa nebigu yidhi ilaa daynka laga bixiyo. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa daynku weyninka uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay qofka waxa weeyaan daynka lagu leeyahay.